Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalahayga qaaliga ah, meelba dunida daafeedii dacaladeeda baad iga daawanaysa, waxaad ilaahay soo dhawaada. Channelku waa channelkeeni. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba fadhiga u kacay ilmaadarayaa oo iga saaro meesha inaga qurxiy, Allahayda qurxiyahayda wanaajiye. Waxaan doonaya inaan ka hadlo odaygii Qays Qaysaraha. Wuxuu yidhi naagba waan ka maarmo, mana xiiso mana tabo. Yah, wixii lagaga maarmay baa la sheegay. Maalintii horena waan ogeyn tuu inaga yeersiiyey, qacduu inaga yeersiiyey. Waa aniga maaha, hablihii ma garanaysaa odayga Qays Qaysar isha ku eegi jiray waan la hadlayaa anugu. Yah, sidoo kale waxaa doonaya ka hadla Shaadi Sharaf iyo Asma Loof oo ah la rabo in afka laysku geliyo. Waxaan ku leeyahay TikTok saa uga dhex socda dagaalkaas, ma runbaa mise waa been, mise dadkii been abuurayaasha ahaa ayaa doonaya inay afka isku geliyaan? Ta saddexaad waxay tahay Haykal Maxamed Muuse amba boqorada steelka xaajigeedii oo waxaa kuleeyahay TikTokta wacdaro lagaga dhigay, wacdaro lagaga dhigay. Intaasaan doonay inaan ka hadlo. Waxaan kusoo horreysiinaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kusoo horreysiinaya, yaa noogu soo horreysiiya idinku dalbada mise anaa idiin doora? Waxaan idiin doorayaa ta Qays Qaysar. Odaygii Qays Qaysara wuxuu yidhi naag baan ka maarmay. Bal markaa waxaad kaga maarantay noo sheeg, aanad ugu xiisin banaad.
Ma xiiseeyo, waxaan xiiseeyaa
Joogjoog soo bilaabee.
Hablaha ma xiiseeyo, waxaan xiiseeyaa waa shaqada, dalxiiska, dabaasha, magaalooyinka cusub, waxaasaan xiiseeyaa malaha.
Haye, hablaha ma xiisaysid, Qaysow?
Intaasoo dhan wuxuu leeyahay dumar iyo xiisaysid, laakiin ma ogeyn liindhanaanta aad u xiiseeya ninka.
Mint, liin dhanaan with mint, lemon mint ayaan xiiseeyaa.
Uma malaynayo horta naag inaan waxaan ku leeyahay la daynayna. Qaysow, inaad macaa naga waalin dee, duca qabe hanaga waalin oo qaxa naga yeedhsiin. Wuxuu yidhi anu waxaan u xiisaa safarada, dabaasha, laakiin hablaha uma xiiso. Waxaan ku leenahay iyaguna kuma xiisaan walaalo, kuma baahna isqaramayn. Yaa dumar wayna bahadilina ninka yanaan u xiisan. Qaysa la iska ilaaliyo. Gabadha guursataa xitaa yaani gabadh guursan xitaa cid guursadaba ha waayo. Yaa waa inaynu kasoo jarnaa, laakiin de inagiina waan daacad isku hayn. Haddaba waa iska kaftan intaasu, walaalkay uu iska xaraabsan, iska kaftamayaa, wax weyn maaha. Sidoo kale waxaan doonayna ka hadlo haddaba Haykal wacdaraa lagaga dhigay TikTok.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، waryaa Heekal, nacala iyo noocaaga ku yaale ilkahaaga bololka oo moos bakeeni 10 beri maaragta oo suuqa nyaanyaha iyo meesha siyaal u eg aabbaha iyo Muuse Biixi ku dhalo was waay waay maxaa u sabeys boqorka istaalka yaa fur ku dhay leesh funaan cadaan oo soo xiranay naagal niniikile. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa habaara ilaaha imaqlo dadka run waxaa sooma alla gabadhaas cadow badan ee haysatahay kalo ilaahay ka baqan adeerkaa taa mugtahay. Please, I love you so much, laakiin boqorka istaalka ma furi kartid, ma furi kartid yaa ximaar yaa kalb, ma furi kartid. Haa, hees Ingiriis iska soo duuduubay ama gababa mikiyo beebe yafayaa bigiyo aabbahay afdooli ku dhal washanaasaa tahay si kuwa kula waanaye ay kala jirin sariirta ha kula orado, mukulaala kugu joogsato, dameera ku qaniino, ay ay lagu basto. Intaan ku arkay gabar haddii la aroosaa la furaa, maxaa u aroosta yaa Cabdi Khasaaro yaa Faarax lagu baasto waa soo gashi TikTok sawiradaadii videogeeda bixinay qalbigaad mag tirtir kartaa. War she is beautiful, she looks sky, way qurux badan tahay. Alahoo alahoo, dad nacbanay haysataa gabartaas. Ma furi kartid, ma furi kartid ee kal Muuse Biixii ku dhalo was.
Astaghfirullah, wallaahi bilahi videoga markaan arkay ilaa hadda se u rafanayay beerkii bay casaaday. Qofkaasu really ayuu ka hadlay, amba sida saxda ah ayuu qofkaasu hadlay. Yaa runtuu sheegay, wuxuu ku leeyahay qalbigan wallaahi qofkaas caadi u daacad warrama, qalbigu caadi uga warrama. Wuxuu ku leeyahay haddaad furaysid markii hore maxaad u guursanaysay Faarax Luga Basto? Markii hore ilata maxaad u guursanaysay? Wallaahi gabartaas cadow badan bay leedahay wirow ka naxay. Yaa laakiin waa caadi, waxaas waa isnad easy, wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Weligeed baana la kala tegi jiray, laakiin wallahi qofkaas waa qof aada u fadhiya, iga qasliya wallahi. Wallahi qofkaa qof ka xaraabo badan noloshayda foorma ifa ma arag wallahi. Abahayo dooligaa maxaad u furaysay buu yiri, dhaclaashiintaa ku yaal. Qofkaas caadi buu niyadda uga hadla. Gabadhaas cadow badan bay qabtaa, wallahi uu ka naxay wallahi miskiin. Aan eegna haddaba Shaadi Sharaf iyo Asma Loof dagaalkooda.
Alla, maxaa jab usoo joognay? Sheekada dhalinyaranimo waa ka tagtay. Waxay maraysaa yacni odayaashii yaa oo 50 jirada ahaa aa sida dhoociladii oo kale wararka kala qaada.
Fideogan yar ay soo qaateen ay wax dul dhigdhigeen, waa qof kale ayay ka hadlaysaa amba qof kale ayay karbaashaysaa Shaadi Sharaf, sida ka muuqata amba sida inaga inooga muuqata fideoga. Haddaba waxay sababtan dadka walaalaha ah ee wada dhashay loo doonayo in afka layskugu geliyo. Kolley social media waad iska taqaanaan, uu iska xumaan badan yahay, uu iska hadal badan yahay, uu iska naxli badan yahay, qurunkiisa iyo xashiishkiisa badan. Laakiin waxaan leeyahay hablaha walaalaha ah ee wada dhashay, ee waxaan ku leeyahay ceesho midaxowga ah, ee saaxiibada ah, ee fanka ku wada jira, yaan madaxa laysku gelin oon idi qaadin balaayadii. Ilaahay midaan horta ka cabsaniyo. Wallahi waad iga qosisay sidaa haykal loo soo caayana idii soo caayaan ka baqaya wallahi, war cashar igu soo dhigan, cod idii soo duubo asxaabay. Ya dadka iska daaya walaalayaal, dadka isku dirna, afka isku gelinine. Laba qof aan shaqay shuqul isku lahayn ba afka isku gelinaysiine. Waa naxay walaa, ayaamahan baan arkayuun iyadoo laleeyahay dagaalka Shaadi Sharaf iyo Asmaloof, dagaalka Shaadi Sharaf. War Asmina waa gabadh goboo nasaba oo waxaan ku leeyahay waxaa mataqaanaa inan marti u ah isma leyleynayaane. Yaa waxaan kuuri asxaabay, balaayada inaga joojiya oo xumaanaha inaga daaya oo Ilaahay ka cabsada. Yaa war uunba saa u wadiinay maanahayn dee annagayga isla bal idinkuna mad nagu tarsanteen. Si walbay ahaato, waxaan leeyahay dagaalkaas horta waxba kama jiraan, waa been abuur. Dadka amba labada fanaane afka laysku gelinayaana dagaalkooda wax alaal wax ka jira ma jirto, anaa idiin cadaynaya asxaabay. Ya marka waxaan idin leeyahay dee dulqaad baad horta igu daawataan saaxiibayaal. Muuqaalo kuwan ka qurux badan waa idiin sameynaya insha Allah bismillahi kariim, laakiin waa markaad igaarsiisiin 150,000. Markaan saa u xidho heedhe jalwadka waan bedelayaa, jalwado kaloo cusub baan keenayaa, wax walbaad jeceshiin baan sameynayaa. Fadhigaan inka kacaya, saan fadhiga inka kacayo, idinkuna fadhiga iga kacadee, oo intaa aan jananka sii kiciyan 150,000 gaadhsiiye, idinkuna igu caawiya oo ila garab istaaga dee maanahayn saaxiibayaal. Haddaan la iska garab istaagin dee waxba ma hagaagaan. Waxa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Markaas si aynu wada jir wax ugu qabsano, bal idinkuna ila dadaala dee, anna waan idila dadaalayaa. Muuqaalo qurux badan oo waxaan ku leeyahay waxaad jeceshiin routine haddaad jeceshiin, vlog haddaad jeceshiin, haddaad jeceshiin inaan sida Qays Qasar dabaasho, waan idila dabaalanaya, cirkaan idila gelaya, dhulkaan idila gelaya, idinkuna dee dadaala maanahayn. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay bashbash iyo khayr iyo caafimaad badan iyo welibana jawi degan insha Allah bismillahi kariim. Nooli dambe, kulanti dambe oo xiise leh.